Cusbayd ee la samaynayey ee 5-ka days baan u bixinay markii hore ciyaaruhu ay socdeen ee gobollada, isreebka gobollada ee gobolka Awdal lagu qabtay Xaaji Daahir Stadium, waddadii gelaysay. Muhiimaddeeda waxay sheegi doonaa maayirka degmada ayaan ku wareejinayaa si uu uga hadlo.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh, mahad Ilaahay isagoo waxaan halkan uga mahad celinaynaa barasaabka gobolka oo run ahaantii waxqabad weyn ka geystay waddadan, lafdhabarna uu ahaa waxqabadkeega. Waxaana loo baahan yahay inay barasaabada kalena sidaa ugu daydaan oy nacan degmada ay joogaan wax ka qabtaan, degmooyinka ay joogaan wax ka qabtaan. Run ahaantii waad aragtaana waddadana waa tii markii hore anigii barasaabkii aan ka wada hawlgallay garoonka tegaysay. Maantana isaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaatay oo hawshan dhigaaya. Ninku wuxuu qabto lama qariyo, sideedaa loo sheega. Hawshaasi 420-ka mitir waxaa lafdhabar u ah barasaabka gobolka. Isaga ayaa gacanta ku qabtay, isaga ayaa hawshaasi mas-uuliyaddeeda qaatay, isaga ayaana dhisaya. Aad baanan uga mahad celinaynaa sidaa uu degmada wax uga qabtay. Run ahaantii waxqabadkiisu kan oo kale kumeeka waxaad arkaysaa in madaxtooyadii, gurigii madaxtooyada la dhisayo, in kii maaliyadda la dhisayo, in kuwo kale soo socdaan, in waddadii ay socoto. Markaas wuxuu ku sifoobay qaybta waxqabadka. Run ahaantii waxaan qabaa hadday rag kale joogi lahaayeen hawshan ma suurto gasheen. Aad baanan ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.